Iimaan badan baa tahay. Dadkaan oo iska nacnaceeyaane naag xoolo u baahana maahid.
Ani xoolo uma baahni xala dhan
Markaan noo soo hadlaysana xoolo ma raadinayn.
Xala dhan bay caayay. Ninka wuxuu dhahay iyadii hooyadeedba uu yidhi qolkayga ha soo koraan, waa lagu dhufanayaa, ma fahanti? Marka aniga ereygaas
Habarta sodohdii xitaa u gudbay. Xitaa sodohdii u gudbay.
Marka taas waxaa ka leeyahay aniga reerkayga afka ay qabteen, Daahira u tagin baa laygu dhahay, arrintaasna mar dalba ha ka hadlin, laakiin waan ka yeelay, halkaana waa ka raaragelinayaa. Waxaan laakiin ereygaas ka leeyahay uu yiraahday aniga hooyadeed ay soo raacaan, lacag bay raadinayeene, qolkayga ha yimaadaan, anaa ku dhufanaya. Hooyadiis dagaalkacyo buushashka joogta guri ha u kareeyo.
Saanta hooyadiisa walaa runta hooyadiis mogta inay saaka la soo wacdo hooyadiis soo wacay.
Aniga hooyaday hadduu u gafo, aniga hooyadiista buushashka Gaalkacyo lagu qayilo seexata guriga u kariyaa, taas ka leeyahay. Aniga hooyaday meeshaan lacag uma baahna, ana lacag maana raadinayn, ma fahamta? Wiilkiisa inuu la hadlo keliyaan raadinaya, laakiin haddii uu sheekadii u bedelay in anaga gaajana hayso, dee gaajada jira TikTokaasu taagan yahay, shaqaysto inuu yahay waa ogahay, laakiin aniga TikTok baan leeyahay, kaygan kasoo cayayaa, ma fahati? Daahirna waa mahadsan tahay. Reerkaygana halkaan aan ka raarigelinaya. Waxaan ku sameeyey walaa wiilal walaalahayaa xalito baabuur isku dhigi gaaray oo qaracmay, ma rabin inay inta imaadaan maanta dhan ayaga ay haysteen.
Maxamed Daawud, gabadha heesta igu shid, maxaa igu ku maqan tahay?
Marka Daahirow, aad baan kuugu mahad celinayaa adiga iyo gabdhahii kale.
Heeska
Baaba salaad tukanayaa, baaba salaad wax yar
Heeska oo alla quruxsanaa oo qaabsamaa yarta qasakiyare.
Aniga ma sii daaraa?
Dad maanta dhan baa la i caynaya, ma fahante?
Waxaas ay wax mataleysa.
Hadda shida, hadda shida, hadda shida, hadda shida.
Walaahi hal qol qol kasta saasaa iskaga tuuraya because aniga cay haddii aan ka xishoonayo ama ka baqayo halkaa mama imaadeen.
Xala qabiil buu hoos galay, fiiri, xala qabiil buu hoos galay. Xala qabiil buu hoos galay. Waxaas annaga hadda annaga adigana
Qabiil boos galanaya, hooyaday baa caaya. Hooyaday hadduu caayana hooyadiis baa caynaya. Hooyadiis buushashkaa kasoo kaxeeya. Lacagtu aniga isiinayo hooyadiis buushashkaa kasoo kaxeeya, guriga ha dejiyo. Ilaa asaga cayda keenay.
Fiiri.
Naagta Hindawac la leeyahay ayadana xala dhan bay
Hindawaca waa la wajiile. Hindawaca sharaf ma laha.
Haa.
Waa la wajiile xala.
Baa guuladsinba.
Caadi waaye. Waa aad Daahir aad baa ugu mahadcelinayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabadha gabar qurux badan waaye.
Waxaan kugu yeeray inaan ku macsalaamayno. Qof sharaf laa tahay, hooyo fiican baa tahay, gabar fiican oo kartilaa tahay, ilmaheeda korsatay.
Maani reerkayga ay qabsaday, Daahirow, maahane ninkaas waa isla googo'i lahayn walaahi.
Maya, dulmiga adduunka jira.
Haddana adi hadday qolkaaga la ii diido inaa imaaday, qolkaygaan aniga xor u ahay oo waxaa
Annagaa ku imaan doona, annagaa ku imaan doonee, laakiin dulmiga adduunka dhan ka jira.
Insha Allah. Marka aad baa u mahadsan tahay. Gabdhahan qurqurux badan meesha saarna aad bay u mahadsan yihiin. Hane Baraata iyo Soosay labadaba aad baa ugu mahadcelinayaa.
Dulmiga adduunka ka jira, fiiri, qof dhiban in lasii dhibo adduunka ka jirta dulmigaas noocaasa.
Maya, ninkaas aniga iyo hooyaday iyo wiilkaygaba xalay u nacaya, ma fahante? Laakiin ana kaygaan kasoo caynaya.
Hooyadeeda ha keento weli iyada halkaana ka ballaarinaya hooyadeed waa sidohdii.
Hooyadiis buushkaa ka kaxeeya ana leeyahay oo guriga dejiyo.
Kaas Kaas alkoolistaba waaye.
Erey gaf eh waa erey gaf eh.
Qof dib jira adaa ku
Taasaa anigana ka leeyahay, hooyadiis buushashkaa ka kaxeeya Gaalkacyo, guriga ha deji marka ugu horeysa. Hooyaday Sweden bay ku nooshahay, walaalahay dhan Sweden bay degan yihiin, ma fahante?
May qof dib jira.
Maasha Allah, may waxaa ma waaye.
Abaayo Omar isagaa shaqaysan lahaa abaayo, isagaa iswaayayaba.
Masayr ima hayo. Marka maya, yacni dee hadalka gaf buu ka wadaa, laakiin hooyaday gafku u gafay.
Isagaa caawimaad u baahan. Haa, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Sodohdii buu cayay nin sodohdii cayay.
Hooyaday gafku u gafay oo wiilkiisa usoo korisay. Waxaan anigana ka leeyahay hooyadaa waxay tahay xataa ballan waxa igu ah inaan sawiradeeda keeno TikTok ayadoo
Midda kale
ayadoo
midda kale
Khayr badan baa kuu rajeynayaa, gabdhaha quruxda badan khayr baan u rajeynayaa. Aniga meesha ma sii saarnaan karo, waa faamiligayga isoo wacaya.
Haye haye.
Marka insha Allah aad baad u mahadsantaa, abti macaan.
Haye, aad
Guuleysa abaayo, guuleysa insha Allah.
Insha Allah, bye macaan.
Adduunka dulmiyaa ka jira, adduunka dhan dulmi ku jira, ma fahamteen idinka? Adduunka dhan dulmiyaa ka jira. Qofkii isagoo la dulmiyey, la dhibaateeyey ayaa loo sii hanjabayaa, familkiisiyaa lagu diraya, ma fahamte? Ninka wax dhibaayana laba juuq loo dhihi maa, ma fahamte? Marka ani hal xabaan ogahay, wax kastoo dhaco inay isla gogo'ayaanan ogahay, in ay isku dhammaanayaanan ogahay, inay isbaabi'inayaan ogahay, inaysan weligeed aysan gabadhaas ka harayn waxaa lagu sameeyey. Ninka hooyadiisa gabadha sodohda caynaya wax dhaqan ma naga dhaaf, wax dhaqan ma maahan.
Waxaasoo kale wax la cafiyaba maahane. Hadduu maxaan ku dhahdaa, wallahi ana intaa meesha ugu tagaa soo qaraaci lahaaba kab afka soo dhihi lahaa.
Excuse oo helaa ninkan dhowr mar oo waashe.
Aniga isaga israadiyey, ma aragtay, isaga israadiyey, meeshuu joogo xitaa ma yaqaano.
Niyo canug yarna dacway ka ahayd oo Lul Siigaale ay dhashay oo Qaali la yiraa oo dadka baahiyaha goonida qaba. Boqoro arrintaasna kamaada hadlin.
Maxay yihiin waxaas haddana?
Gabadhii yareedo oo Lul Siigaale.
Maya, maya, wuu ka hadlay Daahir, way u timid ee gabadha.
Maxaa Daaudu ani sheekooyinka too much laga dhaaf adig waalisiin xayta gabadha habeen hore balna sooma ahayn, taa habeen hore balna ma ahayn miya oo halkaas ka hadlayn?
Ma joogin, ma joogin, anaa maqnaa iyaan hore.
Ah. Asaga ma jiro.
Ah.
Daahir, Salma xataa more information ay haysaa, ma wareysatid about him ah.
Haye Salma, haye sii daa weyney Salmo.
Salmo, sii daa, sii daahe arrintii maanta noo sheegaysa.
Ee bal kaamaradana furo, Salmaay.
Haa wallaahi kamaradu wayba adag tahay, laakiin waan isku daya insha Allah, waan sii hadlaa intaan diyaar garoobayo. Dhegeysta.
Aa ku soco. Ninkaan saa isku barateen, wixii idin dhex maray.
Adkaata qaali.
Maxaa dhex maray?
Manaale.
Ma lagaa dhadhaansaday?
Ku socodee Salmo.
Ma lagaa dhadhaansaday? Ka dhadhaansiyaa ku dhacay.
Ani horta waxaa dhacday ma taqaannaa?
Ah.
Ani saa ku sheegaba ma aqaani. Manaale, adi maa sheegtid, walba waa lagu sheegay.
May iimaada sheeg, ani si fiican igumaada sheeg. Waxaa tidhi waan ka waramaa, diyaaraan u ahay qolka Daahirna uga hadlo. Marka haddaa xasuustee, ku soco.
Ah, dee way jirtaa laakiin haddana.
Haye wiilka fura ka soo saar.
Yaa.
Soo saar.
War nadar.
Fawsi, Fawsi. Kuisaya. Kiiskaaga maxkamadda waa soo sociya, ogow Kuisaya.
Waa Daahir, iga wareeji, idhaaf.
Kuisaya saa u daansi gareys ciyaar raaba ilinta ma ogeynay.
Aniga soo ma
Ah.
ciyaal suuqinta hooyadooda ah aniga.
Walaa waa raab garaysa, walaa raabar weyn ata. Walaa Cabdullaahi Diifla suma ciyaar kala ciyaaraysa, Cabdullaahi Diifla ciyaar dhahdaa.
Walaalo, dadka igu soo salliday. Walaalo, ummadiyaabay haysatee, maxaa sheegaa? Maxkamaduba ana iga soo horjeeda. Ha sheegin, deg naa, deg naa, waxba ha sheegin naa, doqonay deg. Maxaa walaalo igu haystaa? Waxaan sheegi rabo maba ogdine.
Manaalay Fawsi ila raadi.
Anu waan sheegaya, anu maxkamadda anaa imid, anigu anaa xor anu wixii igu dhacay, wixii jira, wixii khaldan, wax walba. Ani maxaa afka laigu sameeya horta inaan ku hadlo sooma?
Haye.
Waan sheegaya anigu wax alla wixii aan haya halkaasaan keenaya. Way istaxan tahay, waa silsilad, waa taxane wey, ma fahanteen? Anigu waan sheegaya, waxaan ka aamusaya malaha.
Haya.
Leerkaba ii shid ma leh. Of, leerkanaa shidanaya, hal mar sugo.